Munaasabadan ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa taageero mugle loogu muujiyey musharaxiinta Maxamuud Cabdilaahi Muuse u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Xasan Cilmi Ducaale u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxay cuqaashii, waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadaasi ka hadlay ay taageero u muujiyeen murashaxiinta Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo astaantiisa codayntu tahay toosh iyo Xasan Cilmi Ducaale oo astaantiisa codayntu tahay 211.
Waa Muuse Abokor iyo Cumar. Waxaanu wadnaa labada musharax ee yahay mid Maxamuud Cabdilaahi Muuse Dacal, golaha sharci dejisana u sharxay, Xasan Cilmi Ducaale Saleebaan oo golaha deegaanka u sharxay. Labadaa musharax baynu keennay oo inoo wadnaa. Ha la siiyo codka, ha la siiyo. Hadday soo baxaan, bari oo dhan baa soo baxay.
Waxaan leeyahay, Habar Jeclo Bari haddaynu nahay, labadaa musharax baa gobolkan Togdheer inooga sharxan. Labada musharax markaan ku horreeyo xildhibaanka golaha wakiilada inoogu sharxani, Maxamuud Cabdilaahi, waa nin shirraban. 30 sannadood buu dowladda hoose joogay, wax badan buu qabtay. Inankanna u sharxan isaguna 211 sita ee u sharaxan golaha deegaanka, waa nin aqoon-yahana, waa nin karti leh. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa halkaa aynu u dooranne u wadno in Ilaahay gaadhsiiyo.
Raggaa aynu doorashada u wadno ee guryahoodii ka keennay ee aynu inagu ku qasabnay, iyaguma dooran, annagaa doorannay. Waa kuwii wax soo dhicin lahaa weeye.
Cumar iyo Muuse Abokor haddaynu gacantu yaynaga habsaaneen, gacantu gutada oo habeenno yar baa ka hadhae aan soo saarno, waxbay inoo ku jilan yihiin.
Sharaxiinta waxaan leeyahay, insha Allaahu waa soo baxaysaan, waa ku guulaysanaysaan, codkana waa laydin siinaya.
War maanta nimanka halkaa fadhiyaa hiil bay idinka rabaan. U hiiliya maanta, fartiinna ugu hiiliya, dhaqaalihiinna ugu hiiliya, si ay beritoole idinku hiiliyaan.
Waa tii dee laynagu yidhi hore degaanuma tihidin. Doorashadii hore geelaa deegaanka waa innagiisa soo saarnay, maantana aan ku darrabaan leeyahay.
Waxaan leeyahay labadaa xildhibaan ee inoo sharaxan, waxaan leeyahay si mugle oo miisaan leh ha loo soo saaro.
Waynu soo saari jirnay oo waynu ku filannahay xildhibaanka golaha deegaanka. Maanta aynu muujinno inaynu soo saarno ka baarlamaankana inaynu ku darno.
Runtii maanta labadaa xildhibaan waxay huwan yihiin oo saaran oo ay madaxa u saaran magacaa Habar Jeclo Bari. Magacaa iyo huwiyaddaa weyn inaynu ku guntanno ayaynu u baahannahay. Kaftami kari mayno haddaynu labadaa xildhibaan hadhow soo saari kari weyno.
In labadaa musharax, Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale, oo kale ah wakiilada iyo deegaanka, hadhaageenna Habar Jeclo Bari haddaynu nahay Cumar iyo Muuse Abokor, in loo diyaargaroobo muddada dhow insha Allahu tacaala in la siiyo codkii oo qof weliba halkiisa ka guntado.
Dee ha laga hawlgalo, ha loo diyaargaroobo sidii loo soo saari lahaa labadaa xildhibaan.
Waxaa u codaynaya taageerayaashaas kala duwan ee dhinacyada badan ka yimi, codadka ay ku soo baxayaan codan miisaan leh oo ka mataalaya taageerayaasha ay haystaan.
Ilaahu nimankaa sharaxan, Ilaahadoo rabbigoodoo wax la qabo oo soo saar.
Waxaan doonaynaa ujeedka qura aynu leenahay waxaa weeyaan horta nimankaas inay soo baxaan oo ay ka soo baxaan gobolka Togdheer, oo aynu cududeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo ciidankeenna iyo hantideennaba isugu geyno.
Ha naloo codeeyaan leenoo, labadaa xildhibaan ha nalala soo saaraanu leenahay.
Maxamed wuxuu yidhaha ma faydiya waxba hay farin. Maxamuud iyo Cabdilaahi inaynu nahay taageerayaashooda, inaynu codkayaga siino labadaa musharax ee caawa halkaa ka muuqda, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaan anagu u dadaalayno waa inayna madna noola dadaalaan.
Dee haddaynu laba musharax isugu nimi, waa inay labada musharax soo baxaan.
Musharaxiinta Xasan Cilmi Ducaale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxay ka mahadnaqeen taageerada loo muujiyey, waxaanay ka warrameen qorshayaashooda waxqabad.
Mar walba waxaanu ogsoonnahay shacabka iyo dadaalka 24-ka saaca nala barbar taagan tihiin. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan filaynaa inaan lambarwanka waxa weeyaan codkiina aad nagu soo saartaan, lambar wan aynu noqonno. Waxaan idinku shaqayn doonaa sinaan iyo cadaalad, insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa midaa mahadisaan, dhallinyarta dambe iga dambaysana dariiq wanaagsan iyo waxa weeyaan boos wanaagsan uga taga markuu xilkiisa dhammaysto, insha Allahu tacaala.
Mahad celinaynaa taageerada ay mar walba nala barbar taagan yihiin tan iyo intii aanu sharaxaadan iyo hawshan aanu gallay ee naloo ku talagalay in aanu ku metelo qaranka ballaadhan ee halkan fadhiya.
Inaad noo sii waddaan taageerada iyo garabka iyo cududda aad nala berber taagan tihiin mar walba. Gobollo badan ayaynu ka sharaxannahay. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan annaga oo keliya maahee in guntiga dhiisha layskaga dhigo, dhammaan musharaxiinteennana lagu soo saaro cod saaxiqa oo ay ku iman karaan fagaarayaasha qaranka iyo kuwa golayaasha deegaankaba. Si gaara waxaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu aan ballan qaadi doonaa inaan xeerarka iyo maxaan idhahday shuruucda golayaasha baarlamaanka lagu ansixinayo aan ugu howlgeli doono dhinaca haweenka, dhallinyarada. Astaanta iyadu waa toosh oo uu leeyahay musharaxa golaha wakiilada oo ah Maxamuud Cabdilaahi Muuse, iyo 211 oo astaanta musharaxa golaha deegaanka degmada Burco Xasan Cilmi Ducaale.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.